Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun dil ah ku fulisay rag uu ka tirsanaa Macalin Ilka Case oo loo haystay inay qayb ka ahayeen Al-Shabaabka dilalka geysta. Kifeeye Daahir Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaysa.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa saaka waxay xukun dil ah ku fulisay Maxamed Xaaji Axmed oo caan ku ahaa Macalin Ilka Case iyo laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Fagaaraha dugsiga tababarka Generaalka ah iyo Iskuul Buluusiya ayaa saaka waxaa lagu toogtay Maxamed Xaaji Axmed Macalin Ilka Case iyo Axmed Maxamed Haashim iyo Saalim Siciid Maxamed, kuwaasoo lagu helay dilal kala duwan oo ay ka geysteen magaalada Muqdisho. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa 19-kii bishii Julaay ee sanadkii 2019 waxay xukun dil toogasho ah ku riday Macalin Ilka Case iyo xubno kale kadib markii ay racfaan ka qaateen xukun dil ah oo hore loogu riday, kuwaasoo maxkamaddu sheegtay inay dilal qorsheysan iyo weeraro kala duwan ka geysteen magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa barnaamij gaar ah ka diyaarisay Maxamed Xaaji Axmed oo caan ku ahaa magaca Macalin Ilka Case, kaasoo ku qiranayay inuu ahaa sarkaal ka tirsan Al-Shabaab oo ka qayb qaatay dilal dhowr ah. Sidoo kale wuxuu xilal kala duwan ka soo qabtay Al-Shabaab. Xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Cabdulaahi Bulle Kamey ayaa warbaahinta u akhriyay xukunka dilka ah ee lagu fuliyay Maxamed Xaaji Axmed oo caan ku ahaa Macalin Ilka Case iyo laba xubnood oo kale.
Taariikhdu markay ahayd 31-kii bishii 12aad 2019, waxaa maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: 1, Maxamed Xaaji Axmed Ilka Case, 27 jir ah, ina Faadumo Cumar Xasan, ku dhashay Shabeellada Hoose. 2, Saalim Siciid Maxamed Salmaan, 27 jir ah, ina Leylo Xasan Cumar, ku dhashay Shabeellada Hoose. 3, Axmed Maxamed Haashim Carab, 26 jir ah, ina Caddey Axmed Islow, ku dhashay Shabeellada Hoose, kuwaasoo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah: ka mid noqosho urur hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, qarandumis iyo dilal bareer ah. Eedahaasi oo kale ah: 1, taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii siddeedaad 2016, marxuum Cumar Maxamed Abiikar. 2, marxuum Sarreeye Guuto Bool Ismaaciil Axmed Ismaaciil Makayaalow, taariikhdu markay 28-kii bishii tobnaad 2016. 3, taariikh 27-kii bishii afraad 2017, marxuum Eki Sarreeye Guuto Maxamuud Xaaji Cali. 4, taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii sagaalaad 2017, marxuum Eki Sarreeye Guuto Xoogga Cabdulaahi Maxamed Sheekh Xasan Quruurux iyo askari ilaalo u ahaa lagu magacaabayey marxuum Ekis Dable Xoogga Maxamed Bile Gacmey oo ka wada tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 5, taariikhdu markay 16-kii bishii koowaad 2018, marxuum Cabdulqaadir Daahir Diiriye oo ka tirsanaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed. 6, taariikhdu markay 20-kii bishii labaad 2019, marxuum Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud oo ahaa ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Saddexda xukunsane ayaa xukunkii maxkamadda ka qaatay racfaan taariikhdu markeed 31-kii bishii 12aad 2019. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida waxay mar kale dil ku xukuntay eedaysanayaasha 19-kii bishii toddobaad 2020. Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii 11aad 2020-ka waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.